Asalaamu calaykum maqaarti malba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo, dagaal kaloo ku jiro Lucas Bergvall oo ka tirsan kooxda Tottenham Hotspur, Spurs-ka oo markaan u dhaqaaqaysa Marcus Rashford, Aston Villa oo markaan si weyn u doonaysa Curtis Jones, Arsenal iyo Manchester oo ku dagaalamaya weeraryahanka lagu magacaabo Igor Tor, Arsenal oo cabsi weyn markaan ka haysa xiisaha Madrid ee Ayyoub Bouaddi iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya saacadihii ugu dambeeyey ilaa haatan oo la taagan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qayb ka noqonaysa dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Master Lucas Bergvall, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs-ka. Laacibkan kooxda Spurs-ka ka tirsan wadahadallo ayuu kula jiraa Spurs-ka oo ku aadan sida uga bixi lahay garoonka Tottenham ee ku ciyaarto. Laacibkan ayaana go-aankii ugu dambeeyey qaatay, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ka baxo qalcadda Tottenham ee ku ciyaarto. Si walba ahaatee, Chelsea, Inter Milan, AC Milan, Aston Villa iyo kooxo kaleeto qaaradda Yuruba ayaa si weyn u raadinaya laacibka lagu magacaabo Lucas Bergvall, kaas oo bandhig fiican ku haysta garoonka Tottenham ee ku ciyaarto. Isku soo wada duub, Spurs-ka iyadu waxay doonayaan laacibka inay qanciyaan kuna sii hayaan garoonkooda, laakiin xidiga ayaa markaan diyaar u ah inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Master De Zerbi. De Zerbi dib u dhis weyn ayuu ku hayaa kooxda Spurs-ka, saaxiyo badan ayuu markaa suuqa ka doonaya xidiga qaarkood oo haatan kooxda ku suganna sida Pedro Porro iyo xidiga lagu magacaabo Cristian Romero, Lucas Bergvall. Dhammaan wuxuu rabaa inuu ku qanciyo kooxda kubadda cagta Spurs-ka inay sii joogaan xil ciyaareedka dambena ay qayb ka noqdaan mashruuca weyn ee Tottenham ee ku doonayso inay dib iskugu soo hubeyso una dagaalanto horyaalka Premier League. Chelsea markan waxay doonayaan soo xirgelitaanka Lucas Bergvall. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro Curtis Jones, Liverpool maxay doonaysaa? Dalabyadii ugu dambeeyey ee Liverpool ee reject garaysay dhammaan waa isla fiiri doonaa. Laacibka la yirahdo Curtis Jones wuxuu doonayaa ka bixitaanka qalcadda Anfield. Si walba haatee, Liverpool waxay doonayaan lacag u dhexeysa 35 ilaa 40 milyan oo ay ku rabaan iibka laacibkan inay ka helaan. Inter Milan ayaa heshiiskiisa laacibkan si weyn ugu jirta, waxayna doonayaan inay laacibkan soo xirigeliyaan. Laba dalab oo ay gudbiyeen Inter Milanna waa laga soo diiday. Haatan kooxda Aston Villa ayaa sameynaysa dhaqaaq waaliya oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Master Curtis Jones, kaas oo ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayana wadahadal la furan, waxayna doonayaan dalab gaaraya 37 milyan inay markaan miiska u saaraan kooxda Liverpool, waana dalab Liverpool ee markaan aqbalaysa, sababtoo ah Liverpool 35 ilaa 40 milyan inta udhexeysa ayay doonayaan laacibka lagu magacaabo Curtis Jones inay ku helaan. Labadii dalab ee ugu dambeeyey Inter Milan ka yimid labadaba Liverpool way diideen. Midna wuxuu ahaa 20 milyan, 17 milyan oo cash ah iyo 3 milyan oo odds ah, wadartu waxay ahayd 20 milyan. Markii dambe dalab kale ayaa yimid oo ku aadan 25 milyan xidigan oo Inter Milan ka yimid. Labadii dalabna kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba way ay diideen oo reject ayay dheheen, waxayna doonayaan qiimaha lacageed iyagu calaamadeysan. Marka Aston Villa ayaa dagaalka kusoo biirtay, dalab ayayna markaan diyaarinayaan, waana arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeto, war breaking ayaa ka jira dhanka Spurs-ka. Spurs-ka macalinka hogaaminaya Master De Zerbi, waxaan la socnaa inuu kooxda xil ciyaareedkii haatan dhammaaday qaybtiisa dambe kooxda yimid, isbedel weyn ku sameeyey, Tottenham ay ka badbaaday horyaalka heerka labaad inay u noqdaan. Nimanku suuqa xidiga badan ayay ka doonayaan. Tonali oo markaan ay dalab labaad u diyaarinayaan si ay usoo xirigeliyaan, xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa markaan si shooga sheekadiisa kusoo galeen, weliba dhaqaaq muhiima ayaa markaan sameeyeen. Waxay diyaar u yihiin qiimaha lacageed ee Manchester laacibkan ee duldhigtay markaan inay iyagu ay bixiyaan, sida ay daabacayaan majaladaha ugu waaweyn England. Tottenham Hotspur ayaana haatan sameynaysa dhaqaaqa shooga oo ku aadan weeraryahanka xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester, ninka la yiraahdo Marcus Rashford. Tottenham ayaana indhaha ku haysa ninkan, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan laacibkan. Ayaana haatan rabaan 25 milyan plus 5 milyan oo odds ah, wadar gaaraysa 30 milyan markan inay Manchester ay ku tijaabiyaan. Laakiin waxaa la soconaa in qiimihii laacibka Rashford la sara kiciyey oo 40 milyan la gaarsiiyey, Manchester Unitedna ay taagan tahay 40 milyan ayaan doonaynaa. Marka Tottenham iyadu meesha ay soo gasho dhaqaaq ayay sameynayaan. Waxaan la socnaa xaaladda Tonali inay soo galeen, dhaqaaq weyn ay sameeyeen, dalab ay gudbiyeen laga soo diida, mid labaad haatan ay diyaarinayaan. Waxaan la socnaa sidoo kale Mateus Fernandes inay heshiis la gaari rabaan oo sheekadu ay qarka saaran tahay, laacibkan ay rabaan inay la wareegaan. Haatan Rashford ayay kusoo darsanayaan. Fiiri line upkan: Marcus Rashford, Tonali iyo xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes oo Tottenham kasoo muuqday. Sidee ayuu noqon karaa xaalka Spurs-ka horyaalka Premier Leaguena? Maxay markaan ka wacdarey karaan oo xaaladdu sidee u bedeli karaan? Tottenham loolan cusub ayay rabaan inay bilaabaan, tartan cusub ayay rabaan inay galaan. Nimanka kuma aysan guuleysan horyaal tan iyo.
61-dii, waa muddo dheer. Marka nimanku way uma yihiin seasonkii hadda ugu dambe relegationka ayay ka badbaadeen. Marka waxaa laga yaabaaba Spurska in ay markaan wax aan macquulgal ahayn ay sameeyaan. Xidigahan hadday la wareegaan, horyaalku way u tartami karaan, waa fikirkayga. Marka Spurska haatan waxay doonayaan Marcus Rashford inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la socnaa inay doonayaan xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi waa laacib Marokes, waa laacib ka tirsan kooxda Lille, waa laacib bandhig fiican haysta. Nimanku cabsi ayaa markaan soo wajahday. Cabsidu waa maxay? Real Madrid waay. Real Madrid ayaa meesha soo gashay. Real Madrid waa confirm, waxay liiska ku darsadeen Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi liiska macalin Jose Mourinho oo suuqa uu ku doonayo ayuu markaan ku jiraa, waa confirm. Marka nimanka Arsenal waxay rabeen Ayyoub Bouaddi inay soo xerogeliyaan. Wadahadal ayay la bilaabeen, kooxa badan ayaa dagaalka kusoo biiray, laakiin kooxaha kaleeto kama cabsanaynin. Laakiin bad newska u imaanaya Arsenal waa tartanka ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo laacibkan si weyn u doonaysa. Arsenal ciyaaryaadka dambe waxay doonayaan Ayyoub Bouaddi inay safkooda kood kusoo daraan oo ay Emirates laacibkan keenaan, laakiin Real Madrid ayaa meesha soo gashay oo dagaalka qayb ka noqonaysa. Taana waxay keenaysaa in Arsenal ee markaan caqabad weyn markaan ka hor istaagto saxiix xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi waa laacib talented ah, waa laacib Paris Saint Germain, kooxda kubadda cagta Arsenal ay si weyn u doodoonayaan. Xitaa wararka qaar waxay sheegayeen in Liverpool laacibkan indhaha ku hayso. Isku soo wada duub, Real Madrid ayaa dagaalka soo gashay. Liistiga transferka xidiga ay ka doonayaanna qayb ayuu ka noqonaya Ayyoub Bouaddi, sida warbixinadu ay sheegayaan. Sheekadun waa confirm. Marka majalada Caught Office waxay leedahay nimanka Arsenal ah wadnaha ayaa boodboodaya oo markaan tartan weyn ayay Real Madrid kala kulmayaan xidiga la yiraahdo Master Ayyoub Bouaddi. Sheekadiisuna markaan way adkaanaysaa. Marka adigu maxay kula tahay? Arsenal ma ku guuleysan karaan dagaalka Ayyoub Bouaddi? Real Madrid iyo Paris Saint Germainna ma dhihi karaan meeshaan annaga ayaa ka talinaya, ka kala wareega? Ayyoub Bouaddina ma noqon doonaa laacib Arsenal ah? Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka ah Arsenal waxaa la socnaa inay lambar 9aad raadinayaan. Xil ciyaareedkii haddan gabagaboobay, dhibaatada ugu weyn Arsenal waxay ahayd dhanka iyo lambarka 9aad. Gool dhalintooda ayaa aad iyo aad hoos ugu liidatay. Gyökeres wixii laga filayey ma uusa sameynin. Haatan laacibka horyaalka Premier League ka dhaliyay 20 gool iyo maasaad, ninka lagu magacaabo Igor Thiago, ayay markaan daneynayaan. Laacibkan xulka Brazil ayuu ka mid yahay sanadan. Marka Arsenal ninkan ayay daneynayaan. Ninkan sidoo kale waxaa si weyn u daneynaysa kooxda Manchester United oo laacibka la yirahdo Igor Tudor doonaysa. Zirkzee ayaa baxaya. Benjamin Sesko performancegiisa waa fiican yahay intii bishii koowaad ee sanadkan markii la gaaray January markii la gaaray ilaa haatan Manchester meel fiican ayay ku dhamaysteen. Performancegiisa waa fiicnaa, isaga iyo Matheus Cunha iyo ninka kale yiraahdo Master Garweynka iyo ninka la yiraahdo Sesko, dhammaantood way wada fiicnaayeen bandhigooda. Haatan waxay doonayaan Igor Thiago inay soo qaadaan oo kooxda Brentford mar labaad ay ku noqdaan. Marka United iyo Arsenal waxay ku dagaalamayaan Igor Thiago oo ka tirsan xulka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Brentford. Marka akhbaaraadida iyo wixii kaleeto waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalka subscribe noo soo gudbaa.